Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bisha Ramadaan ee barakaysan aan ku jirnaa, bishan barakaysan ee khayrka badan leh, waxaa la isweydiiyaa goormaan soomaynaa, seense u soomaynaa? Marka waxaan ka jawaabaynaa insha Allah arrintaas iyada ah. Xadiis saxiixa oo nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu noogu sheegay in xilliga soonka aan soomayno waa maalintii. Wuxuu ka bilaabanayaa markuu dhasho fajirka labaadoo lagu dukanaayo oo runta ah. Laba fajiraa jirta, alfajr alkaadib, fajirka beenta, iyo kan runta. Kan runta waa midka yani isku dhirinaya qoraxda meesha ka soo baxdo dhinaca mashriqa ah oo saadiqa la yidhaahdo, oo adinka labaad uu ku dhaco, markaasuu bilaabanaya markii adinka labaad oo lagu dukanayo uu dhacayo, wuxuuna soconaya ilaa qoraxda ay ka dhacdo, macnaha maalintii oo dhan waayo. Niyaddana waxaa la rabaa in la niyeysto intii aan fajirka la gaarin, isla habeenkaas in la niyeysta la rabaa, oo habeen walba lagu seexdo ama qayb uun kamid habeenkii la niyeysto, ama maqribka haddii qoraxda ay dhacdo ilaa fajirka uu ka dhalanayo inta udhexaysa inaad beri soomaysid. Niyaddaas waa daruuri. Xadiid oo ay warinaysaa jirta umuna um lmuminiin Xafsa bint Cumar um lmuminiin radi Allahu canha, nabigu sal ly slam uu yidhi: "Man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah." Xadiidkuna waa saxiix. Yani qofkii aan niyadda jamcin soonka ka hor, wa fii riwaayati man lam yubit anniya yani fi leyl, qofkaan habeenkii aan la hoyan niyaddii inuu beri soomaya, soon uma sugnaanin. Xadiidkaas marka waxaa laga qaadanaya soonka inuu yahay daruuri in la niyeysto soonka faradkaa wey. Marka soonka sunnada maalintii waa iska niyeysan kartaa xataa haddaadan wax cunin. Nabiga sal slam ka sugnaatay: "War wax la cuna ma haysin?" "Maya." "Idan anigu waa soomanaha." Marka soon uu iska niyeysanaya maalintii, xoogaa xataa quraac guriga uu ka waayo waa soomanaha ayuu lahaa. Maxaa yeele niyadda maalintii waa la bilaabi karaa hadday sunna tahay, laakiin faradka waa in habeenkii lagu hoydaa niyadda. Niyaddu in lagu dhawaaqo waajib ma aha. Waxaa waaye qalbigaad ka niyeysanaysaa kaliya. Niyadda maxalkeedu sida kutubta fiqiga safiinadu ugu yartahay, fiqigeena Shaaficiga iyo kutubta kale fiqiga adduunka o dhan ku wada qoran, maxalu lqalb, maxaluha alqalb, yani niyadda yani meesheedu waa un qalbiga. Qalbiga baad ku qabanaysaa inaad beri soomaysid, intaasaa kaaga filan, intaasaa kaaga filan. Qofku marka waxa waaye habeenkii waqti kastoo kamid niyeystana wax dhibaataa ma leh, wax ka dhibaataa ma leh. Dadka qaarkood niyaddii iyagoon ku qaban waxay leeyihiin suxuurta aan cunnay baa nooga filan. Culummadu waxay leeyihin muxaqiqiinta maya, kuma filna. Sax, xilliga aad suxuuranaysid inaad beri soomaysid inaad u niyeysatid suxuurtaas, haddiiba soonka beri qalbiga aad ku qabatid oo kugu filan tahay, laakiin mujarad inaad wax iska cuntid kaliya kuguma filna. Mar walba niyadda waa in la keenaa, niyaddu inay timaado wey. Marka waa in la ogaadaa in niyad, maxaa niyaddu iyada lafteeda waajib ah. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat", xadiidkii fi saxiix Albukhaari wa Muslim. Yani acmaashu waxay ku ansaxdaa un niyad, niyad unbay ku ansaxdaa. Waxyaabaha caadada iyo cibaadada lagu kala saaro waa niyaddaas wey. Haddii niyaddaadan la imaanin, shayga caado iska noqonaya, adugu waa beriga isku sax adoon soonin waxbaa iska cuni kartaa, marka macno yeela mayso. Laakiin suxuurtaas waa inay tahay midaad beri ku soomaysid oo soonka aad niyeysatid. Suxuurtuna waa farac oo soonka aad niyeysanaysid beri ayaad u qaadanaysaa, laakiin waa in niyadu ay jirtaa wey mar walba. Soonka hal haddii la tacriifiyo, muxuu yahay soon? Soonka waxa weeye waa in laga afhaysto ama la iska celiyo in wax la cuno, wax la cabo, haween loo tago iyo wax kasta oo muftiraada oo ku afurinaayo inaad ku dhaqaaqdi, laga bilaabo fajirku yani labaad ilaa qoraxda ka dhacayso. Horaan u sheegna, taas waa muhiim, tacriifkiisu saas waaye. Soonku waa rukniga afraad ee arkaanta Islaam ka mid a. Xadiidka Cabdullahi bin Cumar radi Allahu canhuma oo Saxiix Bukhaari Muslim ku jiray ayaa u daliila. Nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Buniya alislaamu calaa khamsin", yani islaamka waxaa lagu dhisay shan: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah, waa kan koobaad waaye, wa iqaami salaa, salaadoo la ogo, wa iitaa'i zakaat, zakadoo la guto, waa midda saddexaad. Tan afraadna waa maxay? Wa siyaami Ramadaan, wa sawmi Ramadaan, soonka oo Ramadaanka oo la soomo waa kan afraad. Kan shanaadna waxa weeye wa xaji beyt illahi alxaraam man istadaca ilaa dalika sabiila, qofka ayaa awoodi kara inuu xajka uu aado, kaas ayaa shan ku ah. Marka soonku marka waa rukniga afraad waaye, waa rukni weyn, waa farad. Qofku hadduu inkiro diinta waa ka baxayaa, qofku hadduu inkiro diintuu ka baxayaa, hadduu iska fududaystana waa dembaabaya, dembi ayuu gelayaa isagoon inkirin, hadduu fududaysto oo saas oo isaga dhaafo. Ilahi wuxuu waajibiyey soonka sanadkii labaad ee hijriga kan labaad. Nabigu sal Allahu alayh wasalam 9 Ramadaan ayuu soomay oo xiriir ah, oo qaarkood isagoo dagaal ku jira xataa uu soomaayo. Inta badan futuuxaadka islaamka waxayba dhacaanba, waanu imaan doonaa duruusta dambe, Ramadaankay dhici jireen. Fatxu Maka iyo fatxiyadii iyo qiimaha badnaayo dhan inta badan waxay dhacayeen, maxaan ku idhaha, bisha Ramadaan. Marka waxa waaye haddana saasay tahay, ayaga oo jihaad ku jira ayay soomayeen. Qaarkood waa noo imaan doontaa haddii Safar lagu jiro oo dagaal lagu jiro ama safar kaloo caadiya, ruqsooyinka uu safar ka mid yahay soonka loo qur-aanka Ilahay noogu sheegay loo furi karo. Laakiin saxaabada qaarna iyadoo ramadaanka lagu jiro ay markay safarka jihaad ku jiraan ayay iska furaayeen, waxna iska cabaayeen, iskana cunaayeen, gadaal say uga qalleeyaan markay arkaan kuleylkiisa. Qaarna soonkooday wateen, mana isku ceebeynayn. Waa noo imaan doontaa, xadiis saxiixa jira. Sidaas ayay ku socotay. Bisha Ramadaan waa bilaha tan ugu fadli badan, afdal shuhuur waaye, layskuma khilaafsana. Waxaana ugu sii fadli badan 10-ka maalmood, 10-ka habeena ugu dambaysa, habeenada ugu dambeeya 10-ka ah. Maxaa yeele waxaa ku jira Laylatulqadriga ku jirta, Laylatulqadr oo aad u fadli badan. Ayagana xalqo gaaraan uga hadli doona Laylatulqadrkaas. Sida maalmaha ugu fadli badan yihiin, 10-ka maalmood ugu horeysa bisha Dilxija uga horeysa oo bisha xajka la yidhaahdo, 10-ka ugu horeysa ugu fadli badan oo Ilahay qur-aanka noogu sheego ku dhaartay, walfajri walayaalin cashin uu yidhi. Maalmaha waxaa ugu fadli badan adduunka, maalmaha 366-da maalmood, waxaa ugu fadli badan maalinta ciidda weyn oo la yidhaha ciidu naxr iyo yowmu carafo ka horeyso 9-ka ah aa la isku khilaafsan yahay, laakiin ciidda loo badan yowmu naxriga loo badan yahay, yowm alxaj alakbar inuu maalmaha ugu fadli badan yahay, sida habeenada Ilaahay oo dhan ugu fadli badan tahay Leylat lqadr. Soonku waa waajib qof kastee muslima yuu waajib ku yahay, qof kasta oo qaangaara. Ilmaha waajib kuma ah, laakiin dhalinyarada xoogaa awoodi karto, 10 jirka, 11 jirka, 12 jirka, 13 jirka, 14 jirka, inay soomaan in lagu booriyo aad u fiican tahay. Haddii xataa ay wada dhammaystiri waayaan, ilaa galabtii ha soo gaarsiiyaan, maxaa way la qabsanayaan, mustaqbalkay la qabsanayaan. Marka waa inuu qaangaar yahay wujuubka marka laga hadlaayo, waana inuu caaqil yahay. Qofka hadduu majnuun yahay soon lagama rabo. Hadduu qalbigiisaba lagu jiro waxba dee soon wax kama oga, maxaa yeele mabniisa kariyo, niyadiiba ma la imaan kariyo. Waa inuu yahay qaadir cala soom, inuu awoodi kariyo, inuu awoodi kariyo. Hadduu jiran yahay soonku waa ka dhaca, laakiin kafaara ayuu iska dhiibayaa. Jiro wuxuu qabaa xataa qada lagama rabo, laakiin kafaaruu iska dhiibaya. Haddii uu jiran yahay laakiin jiradiisu tamid uu ka bogsanayo, rajo ka qaba inuu ka bogsado, ama jirooyinka lala soomi kara ay tahay jiradiisuna, markuu caafimaado kabacdi ayuu iska qalaynayaa, maalintii maalintii ayuu u tuuraya, uu qalaynaya inta maalmood oo kale uu qalaynaya. Allah subxaana wa taala qur-aanku noogu sheego, wuxuu yidhi markuu nooga warramayo soonka: ayaama macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Marka qofkii jiran ama safar ku jira, maalmo kaleeto oo maalmahan ka tegey aan ahayn oo iska cunay ayuu qalaynaya buu yidhi nabigu Allah subxaana wa tacaala. Marka waxyaabaha soonka nala kaga fasaxay waxaa ka mid a qofku haddii haweenta haddii xayd uu ku dhaco ama ay dhiiggii dhalmada uu ka socdo, macnaha ay dhasho, ay nifaas ku jirto, labadaas haweenku si khaasa u yahay, soonka way qalaynayaan, laakiin xilligaas oo iska cunayaan. Maxaa yeelay labaduba ma awoodi karaan, nafaqadoodii iyo jirkoodii dhiigbax iyo waxbay dareen ku socda, ma awoodi karaan. Waxaa lamida qofka gaboobay ama jiri musmina qaba oo uusan la soomi karin, ama duqoobay oo jilcay, isagana kafaara ayuu iska dhiibayaa, waa ka dhacaya waajibkii, laakiin soonna lagama rabo, maba qallay kare eh, laakiin kafaaruu dhiibaya. Maalin walba wuxuu dhiibayaa mud oo kamid ah raashinka, ama nisfu saacan dhehe, saaca nuskiis ayuu dhiibayaa, saaca nuskiis, suuska nuskiis. Suuska nuskiis culimmadu waxay yidhaaheen, suuska qolada ugu badan waxay yidhaheen suusku saacu waa 3 kiilo wey. Qaarna waxay yidhaheen waa 2 kiilo iyo 60 garaam, qaarna 2 kiilo iyo 70 garaam ay yidhaheen. Iska dhamaystir, saddexda ka dhig. Marka saddex haddaa ka dhigtid, waxaa waaye nisfu saac wuxuu noqonayaa 1 kiilo iyo bar. 1 kiilo iyo bar marka lagu dhifto 30 waa 45 kiilo waaye. 45 kiilo, loorkii oo 5 kiilo dhiman waaye, 5 kiilona isaga dar, sadaqa kuu noqoto, waa loor bariisa. Loor bariisa qofka duqoobay laga bixinaya oo aan awoodi karin inuu soomo, ama jirada sida sokorta iyo jirooyinka muslimkaa qaba uusan xamili karin inuu soomo. Dabcan hadduu qof xayiya oo caafimaad qaba uu yahay oo sokortiisa maareyn kara, soonku waajib uu ku noqonaya. Laakiin waxaa laga hadlaya waa dadka duqoobay oo jilacsan oo mar walba maaragtay kaniiniga iyo sokorta sokortaad dhacayso oo kaniiniga ku nool wey. Dadka saasoo kaleeta iyo dadka duqoobay oo haramka ah intaba Ilaahay waa ka rafacay inay soomaan, kafaaradaas iska dhiibayaan, loorkaas ay bariiska ay masaakiinta u qaybinayaan. Soonka horey ayuu waajib u ahaa jiray, wax hadda bilaabanaya ma aha. Qur-aanku Ilahay wax badan noogu sheegay, aayaddii aan soo akrinay baa ka mid ahayd. Soonku aad u fadli badan yahay, aan ka faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum, sal ala sayidina nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.